Harti reerka adigu aad ka dhalatay ee lafta hoose Cali Goray ee toddobada qofa, toddobada qof ee Cali Goray maadan hagi karin oo waxba u sheegi karin. Haye, toddobada qof ee Cali Goray aad ka soo jeedid wallaahi baadan mas-uul ka noqon karin, meel la u jihayn karin. Iska daa Warsangeli iyo suldaamadii iyo Harti. Daarood, Generaal Daarood, Daarood laguma mateli karo qabyaalad. Daarood waxaa mateli kara qof aftahana, garan kara xaaladda raganimada, garan kara meesha xaaladdu markaa ay taal, garan kara xaaladda markaa meesha miiska saaran, nin garan kara baa Daarood mateli kara, Hawiyana mateli kara, Dirna mateli kara, Digil iyo Miriflena mateli kara. Laakiin markay xaaladdu timaado dhiig iyo dhacaan iyo xanuun iyo dhulyaal iyo maaragtay wiilkan xaaladiisa oo kale uu ku jiro markay timaado, walaal, Soomaalidu waa mid, waa mid. Soomaalidu waa mid. Wixii kaftan oo aan TikToka ku hayno iyo Soomaalinimadu waa different way, waa two ways way, waa laba wado oo kala duwan, waa laba wado oo aan is aqoon wey. Qolka shaashadda ii garaaca, sheertana taabto. Waa laba wado oo aan is aqoon markay Soomaali timaado, Soomaali weyn. Haye, Soomaali weyn markay timaado, reer hoose iyo jifi iyo futadaada in la arkaa igmanayd. Goosha Sanaag futadaada in la arko baa idmanayd, waana la arka inaadan caqli iyo xigmad meeshaan aadan ku joogin ee qaylo iyo gabdhaha yararkaa la falanqeeyo, aadan xaalad raganimo aadan lahayn. Weligay ninkaasoo nin raga garab taagan ama u hadlaya ama hadal cad dhahaya ma arag, weligay ma arkin. Laakiin gabar la soo furay, gabar la xumeeyey, gabar waxa uu ka hadla, weligay ma arkin ninkaasoo si raganimo leh, xaalad raganimo leh ama gar rag laba nin oo rag ah xataa meesha is haysta gartooda kala goyn kara, weligay ma arag. Waayo Soomaaliya ma yaqaandee. Waa ninka la soo fariistay, waa Murursade, waa Hawiye, waa Hawiye ayaa loo tagay. Daaroodow, Daaroodka bacda ku, Daaroodka jawaanka dhuxusha ku jira xaggee joogaan walaa? Daaroodku ma jawaan dhuxulay ku jiraan? Haye, Daaroodku ma waxay noqdeen jawaan dhuxula? Jawaan dhuxula afka ka xiran bay Daaroodku noqdeen. Marka Daaroodku soo kuwaan naqaanay maa? Haye, soo kuwaan annagu ka dhalanay maa? Soo kuwa meeshaan jooga maa? Haye, laguma mateli karo af xumo iyo dhaqan xumo. Daarood laguma mateli karo niyo, ma lagu mateli karo. Daarood sharaf iyo karaamo iyo dhaqan iyo raganimo baa lagu matelayaa, taasaa lagu matelayaa walaal. Haye, walaalihii Soomaaliyada xalay halkaa ka qayb qaatay ee Soomaali weyn, anigoo aan idin kala qaadayn, waa mahadsantihiin. Ujaawo aan u ducayno wiilkaa dhallinyarada ee Soomaaliyeed, aan u ducayno. Ducu maanta inuu ka baahan yahay, aan u ducayno. Waa laga gudbay reer hebelli. War wiilkaan xaaladiisa lama gelin karo de. War wax kaleba anu waa qaadan lahaa. Nin boodboodaya oo halkaa ordaya oo geym xuna soo dhegsaday oo lacag raba oo kibraya oo soconaya oo caafimaad qaba, dee anuu fuusta waa riixi karaa, moogta? Haye, waa ku kaftami karaa. Haye, laakiin Ujaawo xaaladiisu nin raga waa ogyahay, gabar garaad badanna waa ogtahay, doqonna loo sheegi mayo, doqon loo sheegi mayo. Laakiin nin raga waa og yahay Ujaawo xaaladda uu ku jiro. Ilaahay baana caafimaadka bixiya, Ilaahayna ha caafimaadiyo, Ilaahay ha caafimaadiyo. Laakiin xalay dusha baa laydinka maray kuwa xanuunsan ee noocaan oo kale ah, kuwa daaha dabadiisa ku jira ee xanuunsan dushaa laga maray. Kan waaba soo fadhiisto, waa hadlaye. Kumanaan kaloo xanuunsan baa jira oo commenti meelaha ka qora, moogti, oo jiran. Kan waaba ciyey, moogti, kan waaba ciyey, waa ma tagay, kani waa ma tagay. Laakiin kumanaan xanuunsan ee indhashareer qaba oo daaha dabadiisa ku jira oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir cid walba le baa jira, moogti. Dhurwaaga ciyey iyo dhurwaaga aamusan kee daran? Kuwa aamusan ee commentiga cuqdadaa qoraya baa ugu daran ee lixdooda lixaad qaba. Nacalad ini ku dhacdo, nacalad ini ku dhacdo. Laakiin kan waa ma tagay. Kan futadiisa iyo calooshiisa waxa ku jiru dadka tusay, caqligiisaa la arkay, waa la miisaamay. Dad badanoo u qabay qof meesha jooga nin majuuroo dhammaystiran baa arkay, dad badan baa arkay. Aye, nin majuura dee kaamaradan walaal waa la iska wada furan karaa, moogti. Kaamarada tan iyo taleefon iyo kursi qof walba waa soo fadhiisan karaa, laakiin qof walba garaadkiisa iyo caqligiisuu hadlaa. Qofku markuu hadlo baad dareemi kartaa qofka hadalkiisa waa inuu miisaaman yahay. Waa inaad garan kartaa qofka xaaladda uu ka hadlay baad ku miisaami kartaa caqligiisa, raganimadiisa, go'aankiisa, meesha aad ka qaadanaysa. Wallahi markaasaad miisaami kartaa marka xaalad adag lagu jiro.
Haye, maxay tahay xaaladda kaloo kan hadda goosha Sanag, xaaladda kaloo laga sugayo raganimadana maxay tahay? Nin boodboodaya berri u qayli, mid caafimaad qaba berri nohorkeen, adiga isaga khaniis yo khaniis ku dhalay. Mid boodboodaya berri reernimo noogu keen, kanna ila taageera dheh, adiga iyo isaga annagaa kuleh. Mid boodboodayo caafimaad qaba, raggan caafimaadka qaba iyo waad u niikisaa dee. Mid boodboodaya noola imow oo loogadiisa adoo wata aan ku aragno la ordaya, waa lagu adiga isagaba. Aye, nacallaa wax ku dhalay ku yaala. Mid boodboodaya berri adoo looga xambaarsan looba joogi doone. Soomaaliyay, meel iigu qora, berri mid caafimaad qaba ama gabar caafimaad qabta isagoo xambaarsan haddaad aragtaan ii keena aniga. Gurigii hooyadaa baad la aadaysaa, gurigii hooyadaa baad la aadaysaa. Aye, annagaa meeshaan ninka naga afdheer annaga naga boodo. Aye, ninka naga afdheer ee naga qaylo badan ee meeshaan nooga soo horreeyay annaga ha naga boodo. Aye, adeer futadaada in la arkaa igmanayd. Daarood magaciisana iska dhig. Magacaan reer tiro badan, tayale, Soomaali hogaamiye, laandheerayaala, garaado iyo isimo iyo caqli iyo cuqaal iyo madax ummad Soomaaliyeedba soo maray ahna, hoggaanka ummadda Soomaaliyeed baa ku jira. Iska dhig walaal, burush xaar le magacaan Daarood oo aatuunka ku wadata dhig. Warsangeli baadan qaadan karin, Harti baadan qaadan karin, jifidaada hoose qaado, ciddaad ku maagaysid ku maag. Xataa magaca Warsangeli kaama maqli karo. Soo hadda maqli maysaan, Warsangeliga aad ka dhalatay xataa ma qaadan kartid. Reerka jifida hoose ee aad ka dhalatay baad dadka ku maagaysaa, baad burush xaarla ku marinaysaa, bal aanu kaa celin. Laakiin Daarood, Daarood, Daaroodku dadka ma dulmiyaan walaa, nasab wey. Daaroodku gun ma ah, Daaroodku waa gob wey. Ummadda Soomaaliyeed meel walba Soomaali ay joogto waa gob. Laakiin nacas, nacas adigoo kalea baa ku jira, bilaa garasho ah, bilaa damiir ah, bilaa haye, bilaa dhaqana oo bilaa garaada oo soo socis. Adiga laftirkaada ducaad u baahanta. Soomaalidu way iska ka aragtay, laakiin inaad xanuunsan tahay oo maskixiyan, ninkan maskixiyan buu xanuunsan yahay moogta. Waana 7 ku dhalay ninkan, 5 bilood iyo bar wuxuu ku dhashay. Waa 7 ku dhalay, saqiira, maskaxdaa saqiira, marka maskixiyan buu saqiir u yahay. Marka Soomaalida xalaashaa dee way aragta, Soomaalida xalaashaa way aragta. Wiilkaas Ilaahay caafiyo. Soomaali weyn inay damiirkeedu nool yahay, inaysa maaragtay qashinka intay saa u fiiriso qashinka ay tuurto meesha looga baahan yahayna Soomaalidu ay tagto baanu xalay aragnay. Gengowjaawa, Ilaahay ha ku caafiyo saaxib, caafimaad baan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Soomaali mar walba waa garabkaaga, hal mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Anytime Soomaali aad u baahatid oo Soomaali weyn aad u baahatid, mar walba Soomaali waa garabkaaga. Caafimaad sareecana waa kuu rajaynaya. Nacas ciday oo reer ka dhalatay oo reer tunka ku wadatana jawaabteed la siiyo waa la yaqaanaa. Nacas meeshaan ma tagtay, jawaabta la siiyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday reer kalaftada la gashaba, nacas ma tagay walaal runtaa loo sheegaya. Inta wanaagsan ee gobonnimada leh ee sharafta leh baa ka badan inta wanaagsan ee gobonnimada leh. War ma Daarood baa gunnimo loo soo jiidi karaa? War magacaan, war ma Daarood baa gunnimo? Generaalka Daarood, hooyadaa iyo Daarood iska dhig dadka magacyadooda. Odayaashan sharafta ku dhintay ee karaamada leh dhig, dhig walaa. Cali Goray qaado, odayga Cali Goraya ee geedka qoraxda quraanjadu ka qaniintay qaado, bal aanu kaa dhigno. Maxaa naga gala annaga Cali Goray? Cali Goray muxuu Soomaali kusoo kordhiyey? Soomaali odayga Cali Goraya muxuu kusoo kordhiyey? Waxba. Laakiin Daarood dad buu ka tegey, waa oday tarmay, waa oday laandheereeyey. Haye, Daarood waa oday laandheereeyey oo tarmay walaa, dad goba madaxa sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, yaqaana garta meesha ay taallo, hiil iyo hooba leh buu odaygii Daaroodaha ka tegay walaa, dadkana kusoo kordhiyey dad la dhaqana, dagaal iyo cid heshiis iyo dagaal mid labadaba yaqaan. Laakiin Cali Goray muxuu ku soo kordhiyey? Isagoo geed galoola faas la dhacaya baa waxa qaniintay qallajis, qallajistaasuu u dhintay. Odaygaa qaado, isagoo geed galoola qorax faas la dhacayo dhuxul qodaya buu dhintay. Qaado, ma ka xishoonaysaa? See uga xishootaa awoowaha? Lagama xishoodo. See uga xishoonaysa? Ha ka xishoon dadkan Daaroodkaa.
Dadkan Daaroodka ee adduunka ku qaadanaysidna iska dhig. Digniintaada waa qabtaa. Soomaali weyn soo maaha? Sharaf iyo karaamaad leedihiin, nasab baad tihiin, xalaal baad tihiin. Dee Soomaalidu ficilka waa u dhalatay moogta, dadnimadana waa u dhalatay. Soomaalidu waa kaftantaa, dad kaftama oo hadla, laakiin cuqdi iyo caloosha iyo xanuun aan midna qaadin wey. Dee Soomaali saan ku naqaanay annagu dhaqan baanu ku soo kornay, guryo dhaqan laanu ku soo kornay, dad baanu la soo dhaqannay kala duwan. Haye, rag baanu isa soo aragnay. Haye, jiir haan kuweeda guriga hooyadii ka soo tegay ma nihin. Haye, meelo badan rag baanu isa soo aragnay, qabiil walbaanu isa soo aragnay. Haye, waa garan karnaa nacaska marka uu hadlo oo ciyo baanu fahmaynaa. Haye, hadalka ninkaas shalay mataga hadal ma dhihi kara de, mataggii shalay ninkaanu matagay loogama baahnayn meesha. Laakiin Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan ka dhashay walaa. Haye, cimaamadkii ugu quruxda badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu lacagta badnaa, ugu laandheeraysanaa, ugu dhiibshubka badnaa, ugu garab istaagga fiicnaa baa Soomaali u muujisa. Ilaa haddana ula taaganta. Haye, ilaa haddana ay ula taaganta. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo adeer, laandheerannimo, gobannimo. Iyo ninkii ciyey iyo kii matagay iyo kii qayliyeyba waa la arkay, waa la arkay walaa, waa la arkay kii ciyey iyo kii matagayba. Marka guul iyo gobonnimo Soomaali, Soomaali baa leh. Dhiigga Soomaaliyeed inta uu ku jiro xalaasha, inta aan cuqdada qabin, inta aan qof ciyey cuqdad ku ridi karin, inta aan qof hadlay u joojin karin, inta laandheerayaasha laabtaa ka socota, inta aan kaftanku saamayn, guulaystaan ileh. Intiina aan kaftanku saamayn ee kaftan laba nin oo dhallinyaraha habeen meeshaan ku kaftamay oo reer ahaan u kaftamay, dadku markay caafimaadka qabaan waa kaftami karaan. Haye, hariga habeen baanu kaftanaa annagu, hariga habeen baanu dhalinyara Hawiyaa la kaftanaa. Haye, kuwa Daarooda Hartiyaan la kaftanaa. Waa dad caafimaad qaba, waxna dhihi kara, annaguna aanu wax dhihi karno wey. Waa dad caafimaad qaba, annaguna aan wax dhihi karno, iyaguna waxna dhihi kara. Haye, laakiin xaaladan oo kale gobonnimo iyo sharaf midna maahayn in si dadban looga hadlo. Xaaladda wiilkan ninka si dadban uga hadlay ama challenge geliyey waa ina gumeed, ina gumeed dhalay. Soomaalina barata. Soomaalina barata. Ya marka laandheeranimo nooga bax hooyadaa iyo khadka meeshaan isaga bax. Waxaana miiran baa soo dooranaya niya. Basti comment, basti comment. Naga tag dhilaa hooyadaa dhashay, isaga bax meesha. Dadka wada xanuunsan niya. Hooyadaa maa khadka noo gelisa mise hooyadaa khadka naga bixisa? Waxaasoo miiran baa kusoo dooranaya niya. Cabaantana ugu soo celcelinaya waa hal kula hadl. Naga tag nacallaa hooyadaa dhalay. Naga kaa afxun annaga adiga. Marka laandheeranimo sharaf iyo karaamaad leedihin. Halkaasaan uga gudbayaa ninkaa dhallinyarada iyo qofkaa yarkaa ee miskiinka ah.